Garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu soo dhoweeyey wafdigan oo ka yimid magaalada Muqdisho, uuna hogaaminayo guddoomiyaha cusub ee degmada Hobyo, Cusmaan Axmed Cabdulle, ayna qayb ka yihiin waxgarad iyo ganacsato u yimid sidii ay ula kulmi lahaayeen madaxda dowlad goboleedka Galmudug, sida madaxweyne Qoorqoor, oo la filaya inay isla lafaguraan sida ugu wanaagsan ee looga shaqayn karo howlaha horumarineed ee degmada Hobyo. Mas-uuliyiin dowladeed oo ka tirsan wasaaradaha Galmudug, uuna ugu horeeyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug, Albashiir Cilmi Xuseen, ku-xigeenka duqa Dhuusamareeb Cabdisamed Saraad Aadan iyo qaar ka mida bulshada kasoo jeeda gobolka Mudug ee ku sugan caasimadda ayaa wafdiga duqa Hobyo kaga hortegay garoonka Ugaas Nuur ee Dhuusamareeb, iyagoo si sharaf leh ugu soo gelbiyey gudaha caasimadda ugana wareystay ajendayaasha howlaha horumarineed ee u yaalla maamulka cusub. Hobyo oo ah degmo xeebeed istaraatiiji oo ah Galmudug ayaa muddooyinkii dambe samaysay dhaqdhaqaaqyo ganacsi oo baaxad leh, kaasoo soo bilowday dhowaan kuna qotoma maalgashi ay sameeyeen ganacsato deegaanka ah oo suuro geliyey in dekadu ay bilowdo shaqooyinka soo dejinta adeegyada fudud iyo gaadiidka oo xukuumaddu ay ka hesho dhaqaale baaxad leh. Maayarka cusub ee Hobyo, Cusmaan Axmed Cabdulle, ayaa u sheegay mas-uuliyiinta soo dhoweeyey inuu isku howli doono sii wadista howlaha horumarineed ee dekedda iyo guud ahaanba degmadaasi, kalana fadhiisan doono madaxda isaga ka sarraysa sidii loo kordhin lahaa mashaariicda lagu dhisaya adeegyada degmadaasi. Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.